Guddida Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ka kala direen gaadiidkii iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa goobaha iyo deegaanada ay ka bilaabmayso diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha, taasoo maalinta berriya si rasmiya uga bilaabmaysa. Waxaana shaqaalaha iyo gaadiidka laga ambabixiyey jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina habka iyo diiwaangelinta ay u bilaabmayso faahfaahin ka bixiyey Maxamuud Daahir Jaamac oo ka mid ah xubnaha guddida komishanka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2020-ka, waxaa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay isdiiwaangeliyaan, inay soo dhoweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan weheelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020-ka. Waxaan aad u dhiiri gelinaynaa in qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaan geliyo, inuu u guto xuquuqdiisii muwaadinnimo. Waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban saddex degmo, degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaargaroobaan, inay shaqaalaha ka shaqaynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhoweeyaan, in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto, in nabadgelyada la ilaaliyo, in waa la tartamayaae cid kasta berrinta waxaa la odhanayaa meel hebla, meel hebla sidaasay ahayd, maanta yaan lagaa helin, maanta yaan soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelintu yuu kaa lumin. Saddex qolo un baa la diiwaan gelinayaa: dadkii qaangaaray, dadkii aan xilligaa aanay u suurtoobin iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii laba joor iyo wixii ka badan ku celceliyey. Intaasaa isdiiwaan gelinaya iminka. Khayr baan idiin rajaynaynaa.
Waxaa bilaabantay kolleyto howlgalkii diiwaangelinta. Waxaananu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada. Ilaa iminkana wax dhibaato ah oo ammaanka wax u yeella ku ah ma jiro. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgeli doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan ummaddooda oo si fiican u soo dhoweeyaan, inay ku xisaabtamaan amba ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta, amba sidaa nidaamka ay u sheegeen mas'uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda komishinka qaranka, oon aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas'uuliyadda isaga xil saareen iyo hawsha adagay muxuu u adkaysanayaan. Anigoo u mahad celinaya, waxaan ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka ee nala howlgalay oon aad ugu mahad celinayo inaan waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, insha Allahu bismillahi kar. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa mas'uuliyiinta ka socota komishinka qaranka.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.